Gudoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa kulan la qaatay ganacsatada, culimada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Hodan, waxaana looga hadlayay horumarinta degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay kulanka oo iskugu jiray culimooyin, dhakhaatiir, ganacsato, maamulada jaamacadaha iyo iskuulada ku yaala degmada ayaa waxa ay sheegeen in ay diyaar u yihiin inay kala shaqeeyaan maamulka degmada horumarinta degmada Hodan.
Walaalayaal, mashruucan khayriga ah Ilaahay aan ugu dhowaano, aynu ka qayb qaadanno, nafteenna wax ugu darno, waalidkeena aan ugu bixinno sadaqadaas aan uga qayb qaadanno. Maamulkan waa tegayaa, mid kalaa imaanaya, mid kalaa imaanaya, mid kalaa imaanaya, laakiin aaladdan haddii la ilaaliyo muddo dheer bay ummadda anfacaysa.
Aan taageerno mashruucan. Ma aha mashruuc oo siyaasadeed, ma aha mashruuc nin maaragtay kursi lagu saarayo ama laga ridayo ma aha. Waa danteeni. Dantaada markii laguu sheego inaad adigu maaragtay marxaba tidhaahdaad aada mudan tahay.
Naf bini aadam oo la badbaadiyo wax ka fiican ma lehe, waa badbaado nafeed iyo maaleedna. Qof walba wuxuu uu ku darsan kara bulshadeennu ha ku darsato. Wax yar oo la isku daray ayay gaari karaan. Dabdamis iyo ka badanba waynu samaysan karnaa haddaynu iskaashanno.
Insha Allahu dabdamis waa helaynaa inta halkan fadhisa iyo inta kale oo aan tabahayo oo magaalada ku maqan oo aan imaanin oo xaafadda ka tirsan Hodan. Dabdamis dhulka ku socda maahana mid cer ku socda.
Kulley guddoomiyaha degmada Hodan mar labaad iyo mar saddexaad waxaan oga mahad celinaynaa fikirkaas wanaagsan oo uu keenay. Wax aan qabsanno xafiiskan waxaan jooga waa maalmo, kadibna wuxuu usii gudbi doonaa meelo kale oo Ilaahay u qoray, laakiin intuu hadda joogo fikirkan wanaagsan oo uu soo jeediyey waa la qaadanay runtii.
Arrimaha dabka iyo dhibka ka imaanaya iyo dhaqaalaha iyo nafta ku baaba'aysa, dabdamisku laba kaalinba waa leeyahay.
Gudoomiyaha degmada Hodan Cali Axmed Faarax ayaa ka codsaday ganacsatada degmada inay ku caawiyaan laba baabuur oo booyad ah iyo laba baabuur oo dabdamis ah, kuwaasi uu sheegay gudoomiyaha in loogu adeegi doono bulshada ku nool degmada Hodan ee gobolka Banaadir.
Maanta adinkoo isla jooga codsigaas ambalaas hadda waxaan nidhi degmadaaba ku filanoo hal ambalaas waa meelaan saarnay, cagaftii waa keennay. Dabdamis, laba dabdamis iyo laba booyadood haddaan helnaan isnay dadkan waa la badbaadi karaa. Laakiin sida hadda waxay yihiin, meeqa qofaa ku dhimatay hadda asbuucyadan oo dab keliya ah? Meeqaase isbitaallada magaalada taalla oo dab keliya ah? Waan qarin weyne. Waa sadaqo jaariya, waa dabdamis ku diyaarsan degmada Hodan, waa guddiga aa maanta u samaysataana idiin maamuli doono. Wax annaga aan la tegayno maha maalinkaan annagu rabno. Waxay ka mid yihiin waddooyinka hadda aan dhisnay. Guddi halkaan fadhiyaa nala dhisay oo maanta halkaan xaadir ku ah, kuwa laamiyada iyo kuwa interloggaaba. Sidaa daraaddeed dadkay u harayaan, annagu waa tegi karnaa.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.